Haddii maanta dalkan cadow uu qabsado, ciidan kaliya kama qabsanayo, ummadda Soomaali oo dhammaa weynaysa sumcadeedii iyo Soomaali dhulkay laheed oo dhan. Sababtoo nimanka waa niman khawaarij ah, aan diin rabin, dal rabin, dadna aan rabin, kaliya u samaysan inay ummadooda baabi'iyaan. Waxaysan dhaafayn oday, hooyaysan dhaafayn, waayeel ma dhaafayaan, caruur ma dhaafayaan. Cid walbo oo bulshada indhaheeda waxay rabaan inay dilaan. Ujeedkooda waxaa waaye inay ummad wada jaahila oon waxba fahmayn inay meeshan ku soo hirto, ayaguna markaas ay ma arkano isheeg argagixiso sidooda kale caalamiya ay meeshan gacanta u geliyaan. Ma aqbalayno, mana aqbali doono. Waxaan rabnaa dadka wax fahmaya ama madaxda dalkan ka soo noqday ama raba inay madax ka noqdaan, ganacsatada Soomaaliyeed, culummada, ururada haweenka iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogto, dagaalka aan kula jirno khawaarijta inay garab nagu siiyaan. Anagana waxaan u diyaarsannahay, diyaarna u nahay inaan dhimanno. Nafta hal qof inta uu naga nool yahana waa jihaadaynaa, waana ku shahiidaynaa, mana ka soo laaban doono. Soomaaliya ha noolaataan leenahay, guulaan gaaraynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo, mana ka niyad jabi doono. Wax kasta ay soo sameeyaan wax lamid aan ugu bedelaynaa.